Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan suuqa Siinaay, haddana loo yaqaano Haadfuul, ayaa waxa ay sheegeen in lagu hayo dhulboob, islamarkaana la doonayo in dhulka ay in muddo ah ay degnaayeen haatan la siin rabo dad shakhsiyaad ah, kuwaasi oo lacago fara badan ku doonaya dhulkaasi. Dadkan oo iskugu jira haween, carruur iyo sidoo kale odayaal iyo waxgarad ayaa la hadlay Raadiyo Kulmiye. Waxa ay sheegeen in dhulkii in muddo ah ay degnaayeen haatan ay doonayeen shakhsiyaad gaar ah in ay boobaan, laakiin waxa ay sheegeen in arrintaasi ay yeeli doonin, waxayna madaxda dowladda ugu baaqeen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir in arrintooda ay soo farageliyaan, iyagoona sheegay in dadkaasi shakhsiyaadka ay doonayaan in dhulkooda in muddo ah ay degnaayaan ay si xooga ugu qaataan. Waa kuwaan qaar ka mid ah haweenka iyo odayaasha dhaqanka ee xaafadda suuqa Siinaay ee haddana loo yaqaano Haadfuul oo la hadlay Raadiyo Kulmiye islamarkaana ka warbixiyey dhulboobka lagu.
Qaybta sariiraha iyo qaybta masaamiirta, rinjiga, intaasay isugu jiraan. Kawaanka gees u xiga, waxaan xignaa dhinaca enjiga. Dhulkayni cidna ma degana oo qaxooti baa inaga degan, laakiin cid kale ma degana. Waxaan madaxda dowladda oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka, ra'iisul baarlamaanka iyo maaragtay duqa magaalada iyo wasiirka amniga, waxaan ka codsanaynaa dhulkaas. Waxaanu leenahay mitir mitir waynu isnaqaanaa. Dadka wixii dhintana maaragtay dadkii dhaxalka ulahayaa jooga, wixii kalena waanu isnaqaanaa. Waxaan dowladda ka codsanaynaa in dhulkayni nala siiyo, nagula soo celisho, annagunaan canshuurta bixinno. Dhulkaas suuquu ahaay, sidaasaan ka codsanaynaa.
Waxaanu ag irid fadhiisanay maxkamad dheer Caldheer baa agoo maxkamadda Cabdiqaasim joogay. Waxaanu hor fadhiisanay Dhagax Tuur, waxaanu hor fadhiisanay Tarsan, waxaanu hor fadhiisanay ninka la yidhaaha Muungaab laftiisaan hor fadhiisanay oo naqshadiisa u geyna. Waxaan codsaynaa dhulkaas dadka hadda gorgoriha oo ku dhex wareega oo calaa boos intaasaan rabnaa ma suuragelis boos leeya oo hantidiisa ku gubatay oo dhexda ka taagan in qofka inta la soo ay dhisto ay ku noolaato suurogelime. Ummadda yaan la isku dilin, yaan la isku baabi'in, hala siiyo dadka xaquuqda iska leh. Dadkaan lahayna iimaanka Allah geliya ka jooga.
Nahay annagu cabasho, waxaan cabasho u nahay rabbigii weynaay, haddana waxaan cabasho u nahay madaxweynaha, duqa magaalada, ra'iisul wasaaraha, wasiirka amniga. Waxaan cabasho u nahay xildhibaanada, siiba ninka ra'iisul wasaaraha, dowladda ishaysata gebigood ayaan codsi u jeedayna. Dhulkaas anigaas aad ii jeediin oo duqdaa waa ku dhex qaangaaray, waa ku dhex qaangaaray. 71-dii dhagax tuur laga soo jebiyey, nala dejiyey, la degan yahay, guryahanagiyaa ku dhisan. Dad kale oo qaxootiyana dadaa dejiyey, dad badan, guryo badanaa noogu yaalla. Annaga ma ogolin in dad kale dushannada inta yimaadeen cabirtaan. Anigu kolba qofaan aho waa ku dhex dhimaa, waxaan ka jiraa dagaal, waxaan ka jiraa inaan ku dhex dhinto gurigayga. Waxaan ka codsaynaa dowladdu inay maaragta xaqanagiina siido wax alla wixii ay ka rabaan, oo hadday lacag ka rabaan, waxay ka rabaanna diyaaraan lana. Waxaan ka codsaynaa madaxweynow inaan maaragta adnaan dhulkaas ku kahsoomin, inaanaan ku kahsoomin dhulkaas. Intaasoo sanaan lahayn, hantidannadaa 3 sano 3 jeer ku gubatay, waa ku hanti beelnay, waa ku musalfnay. Dadaa dhiikar iyo sokor inta ku dhufteenay bareelis yihiin, qaarkood sariiraha saagan yihiin ama ku le'day. Waxaan ka codsaynaa dhulkanagaas in naxariis leh, il naxariisna inaad nagu fiirdiin haddaad dowladdanadii tihiin. Intaasaan annaguba doorashadiinna iyo Xasan Shiikow doorashadaada aan u duubaynay, maanta korkaaga yaa nala ku dhicin.
Idaacadda u nimiday waxaa la yidhi barxadaa waa isu baqahaa la yidhi, waa isu baqnay ina laka kor qaado dhulkiina waaramaa loo gooyey, warqadaa loo gooyey, waxaad leedihiinba male saasaana la yidhi. Dowlad ku noolaanaa, dowladda hoosteeraan joognaa, inala ku soo baxo, inala arko waaye dhulkaana dhul oo sahlan maahin. Waxaa waaye alxamdulilaahi waa badan yihiin sida laygugu sheego. Waay qaybtan xaggaydaana hadda oo waxuu ahay sariiraha iyo waxuu ahay haa sariiraha iyo waxuu ahay masmaarta iyo waa suuqley badanaan nahay. Aniga hadda kawaankan ka socdhaa, kawaanka dad shatiyaal lahaan nahay. Aniga 70 jir aan nahay, oda 70 jir ahaan nahay aan ahay. Wardhigley hoose waana laga soo jebsha kawaanka, Boondheera waa laga keenay, meelo badanaa laga keenay. Mugii la furaayo Xuseen Kulmiyaa iyo madasub xoriga ka jaray.
Intaas xawaay mataqaan shatuudaana leenahay, bulshadaan u adeegi jirnay, canshuur bixiyaalaannahay, bulshadaan u adeegi jirnay. Cabashaan nahay, waxaan cabasho u nahay dowladdaan, cabasho u nahay madaxweynehaan, cabasho u nahay Muungaabaan, cabasho u nahay, waxaan cabasho u nahay mataqaanaa ra'iisul wasaaraha inaan xawaay mataqaana alxamdulilaahi aan afar jeeblana dhicin.
Anigu ninka ugu da'weyn dadka meesha joogaan ahay, 84 baan jiraa, 41diaan dhashay. Waxaana ku dhashay Wardhiigley, Siinay lafteedaan ku dhashay. Suuqan aad arkaydiin, dhulkan waxaa iska leh Rabbiga cirka iyo dhulka dhisay. Waxaa mas-uul ka ah dowladda. Annagee dowladda in cid noo dhexeeda ma rabno, mana ogolin, mana oggolahayno. Waxaan rabnaa dowladdu dhulka weligeedii dhiibi jirtay, siday u dhiibi jirtay, shuruudadii lagu dhiibi jiray, dowladda hoose sabalooga ay gooyi jirtay, saasaan ku rabnaa.
Maxamed Dheere ka soo bilow ilaa Madaale inta ka dhaxaydo raggii ahay kulli warqadaa loo geeyahay. Waxaa lalahay suuqaas suuqii hadda waxaan aragnay in dad ku habsaday qaybo ka mida, qaybihii kaleoo ka haroon annagoo aan lahaynana oo meeshii qalabka dhismaha iyo sariiraha na iyo kawaanka zoonkaasna in hadda la gedi rabo oo la yidhi dadaa laga gedi rabaa. Marka annaga waxaan leenahay, dowladdu ma rabtay dhulka iyadu dan guudka rabtay, mase dowladdu dad sii rabtay? Hadday dad sii rabto, dadka iska lahayo hantideeda ku gubtaa joogay ha siiso. Hadday laakiin dan guudta u rabto ay dowladdu wax ku samaysayso, annagu waxba kama qabno, kama hor istaagayno, mana diidanin, dowlad ku nool baa nahay. Marka waxaan ka codsanaa duqa magaalada Muqdisho, waxaan ka codsanaa inuu sidaas meeshaas fiirsho, suuqaas ou fiirsho, ha yimaado, ha arko waxa meeshaas ka dhacayo.
Nimaanaan warqadaha naga horgeyn lama arko. Gacantaan ku haynaa qaybtii ay naga reebteen mahay qaybtii kale. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa oo ra'iisul wasaaraha aan ka codsanaynaa oo Jenaraal Mungaab aan ka cabsanaynaa. Jenaraal Mungaab waxaan ku ognahay nin wax ka qaban kara oo hal adag oo aad iyo aad wixii uu markaas uu ka soo jeedo wax uga qaban karaan leeyahay. Waxaan leenahay dhulkan imaad, arag, daraasad ku sameey, taariikhda aan sheegayna ogaaw. Waxaan kaa codsanaynaa in si fiican oo wanaag ah oo xaq ah inaad noo xaq soorto. Adaag duqa magaalada ah, adaa gumeertooraha gobolka ah. Dad xumo buusheeyaha la dejiyey, guryahanagii waa ku dhex waa ku dhisan yihiin ilaa hadda. Kuwa dhagaxa ku dhisan, kuwa dhagaxa ku dhisan, kuwa jingaduna waa ku dhisan yihiin. Haddaad rabto waa soo arki kartaa. Waxaan leenahay waa og yahay madaxweynuhu, waa og yahay ra'iisul wasaaruhu, waa og yahay gubernatoraha gobolka. Waxaan codsanaynaa codka hadalkanaga inaan la dheeldheelsan, inaad si fiican u dhegaysataan. Haddaad madaxweyne tihiin, haddaad guddoomiye gobol tahay, haddaad ra'iisul wasaare tihiin, hadalkanaga si wanaagsan oo xushmadu ku jirto oo ikhyaarnimo ah oo mas-uuliyadda aad naga tihiin ah u dhegaysta, waxna ka qabta. Warqadaha aad noo soo dirtay oo aad tiri hala saxiixo, waa wada saxiixnay, waana ku ogolnahay, mana ku diidanin. Waxaad yeeli annagana hana diidin warkanagana.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanaya cabashooyinka la xiriira shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka cabanaya dhulboob, islamarkaana dhulka danta guud oo ay dowladda leedahay oo shakhsiyaadka ay gateen lacago fara badan oo dadkii in muddaha degnaay aysan awoodin lagu soo rogayo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.